Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo mar kale aynu ku casuumnay Barbaarta Media Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo Alhuda Herbal markaa ka howlgala, waana dhakhtar dabcan cudurada ku takhasusay ee kala duwan. Haddaba waxaynu ka wareysan doonaa cuduro qaar oo dadka markaasi ay la ildaran yihiin, kuwaas oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin inaysan daawo aysan lahayn. Doctor, marka hore soo dhawo.
Waan ku dhawaa.
Waayahay doctor, dabcan hadda waxaynu ku guda jirnaa gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka inta badan waxaa jira in Ramadaanka oo kale markay xanuunsadaan oo kale, dhinaca daawooyinka oo kale dhibaatooyin inay ka maraan iyo xanuunka, qaabka daawooyinka loo isticmaalo oo kale xilliyada Ramadaanka.
Bismillaah. Runtii haddaynu Rabadaan ka hadalno, Rabadaanta laftigeedaa dawo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dawo badan buu soo geliyey. Rabadaantu waxay la dagaalantaa xaydha, waxay la dagaalantaa qofka dheefshiidkiisii oo dib u soo laabta oo yacni wax qaadan kara.
Aad iyo aad.
Rabadaantu oo xaqiiqatan cudurro fara badan ayay baabi'isaa. Xataa nin baa wuxuu ku qaatay Nobel Prize, waxaan ay dhahaan adduunka laga bixiyo.
Si fiican.
Wuxuu ogaaday waxa ugu fiican ee caafimaad lagu helay inay tahay qofka bini'aadanka oo sooma.
Aad iyo aad.
Marka qofku dawada wuu qaadan karaa, iyadiiyo dawuu dawo ku qaadan karaa. Marka wax dhiba ma laha inuu dawada qaato.
Waayahay doctor, waxaa jira dadka cudurka tusaale ahaan qaba macaanka ama sokorta loo yaqaan, Ramadaanka oo kale inay dadka qaarkii dhibaato inay ku qabaan arrimaha noocaas oo kale iyo Ramadaanka cudurada markay isku soo aadaan, gaar ahaan cudurka sokorta.
Si fiican, wallahi wax ku xidhanta qofku hadduu tabar daran yahay, awooddiisu ay less tahay, way adag tahay inuu soomo, sababtoo ah energy buu qofku u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maadaama uu xanuun qabo, xanuunkiina laga yaabo inuu cunto u baahan yahay ama kaadi badan ay ka baxayso oo markay sonkortu ku kacsan tahay. Laakiin waxaan ogaanay qofka caadiga ah ee energy leh ee sonkorna ay hayso inay Rabadaantu dawo u tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka weak-ga ah sharciyan waxaa loo baneeyey inuuna soomin oo uu qaadan karo, yani mar kale uu soomi karo. Marka sharcigeenu waxa uu u baneeyey waa qofku hadduu tabar daran yahay, yacni oo uuna awood u lahayn inuu soomi karo oo cunto uu u baahan yahay, waa inuu sidii sharciga u maraa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyey. Laakiin qofka caadiga ah ee awooddiisu dhisan tahay, Rabadaantu waxay u tahay dawo, sonkortana dawo u tahay.
Waayahay sokorta waxaa jirta xilliyo qaar oo baahidoo kale markay jirto oo qofka ay aada ugu dhaceyso, taasoo kale baaritaankeeda iyo dhibaato ma keeni kartaa marmarka qaar qofka uu xaalad degdega inuu galo?
Xaqiiq way geli kartaa, sababtoo ah sonkortu qofku hadduuna ogeyn, tusaale ahaan waxay ku dhacdaa dadka qofka sonkortu hayso laakiin aan is ogeyn in sonkor uu leeyahay. Qofkaasoo kale kaadiduna way ka baxaysaa oo jirkiisii oo dhan dheecaankii baa baxaya, jirkiisii oo dhan baa baxaya, weak buu noqonayaa. Marka qofkaasoo kale, laakiin hadduu qof yahay sonkorta la macaamili jiray, wuu fahmi karaa waxa hayaa inay sonkor tahay, awood badanna jirkiisa wuu gelin karaa. Laakiin qofka aan ogeyn ay ku cusub tahay sonkortu, sonkorna ay hayso, dhakhtarna aana u tegin, waa dhici karta inuu markiiba weak noqdo oo xitaa miisaankiisii iyo wixii oo dhan ay hoos u dhacaan.
Aad iyo aad. Dumarka inta badan sokorta qaba ee uurka qaado kale waxay la kulmaan dhibaatooyin xilliyada marka uurka ay qaadaan oo kale. Ma waxaa jira daawooyin gaar ah ee u isticmaali karaan dumarka uurka leh ee sokorta qaba?
Qofka marka uur Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, waxaa faytamiinaa jirkiisii ka baxayo, ilmihii yaraa ka abuurmaya.
Aad iyo aad.
Marka dheecaamuu siinaya. Marka walacan iyo waxaan ku yimaado waa faytamiino jirkiisa ka maqan.
Aad iyo aad.
Marka annagu waxaan ugu talagalay faytamiino si qofku uuna mantag badanna u yeelan, walacna u yeelan, jirkiisii oo dhanna uu dhismo, ilmihii yaraana uu ku koro.
Aad iyo aad. Daawooyinkaas loo isticmaalo. Daawooyinka Marka waxay isugu jiraan, aan gartay, daawo fitamiin iyo sidoo kale daawo sokor ah.
Daawooyinkaas loo isticmaalo. Nacam.
Aad iyo aad. Oo qofkaas cunuga yarna waxna aan u keenin.
Cunug yaraana waxuma keenayo, wuuba kobcinayaa, faytamiinuu siinaya, ilaa ilmihii yaraa xuduntii ayuu ka shaqeeyaa wixii.
Si fiican.
Maadaama uu ka shaqeeyo oo xuduntii ay ku xidhan tahay oo halkaa Ilaahay ka quudinayo subxaana wa tacaala, yacni wuxuu faytamiinadii hooyadii markay qaadato isagiina wuu gelaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Waayahay doctor Farxaan, waxaa jira inta badan dumarka inay dhib ku qabaan umusibyaanka, oo dabcan dumarka inta badan dhibaatooyin fara badan ee jirta dumarka qaarkii inay kusoo lalaabtaan. Arrinta noocaas oo kale Alhuda Herbal maxay ku daaweeyaan?
Alhuda Herbal Medicine waxay ku daweysaa qofkaas oo ruuxdu ka jiran yahay. Musibiyaantu waa qeyb shaydaanka ka mid ah.
Waxayna la dagaalantaa dhalmada. Marka ugu horeysa marka waxaan tilmaamaynaa calaamaadka ay leedahay.
Aad iyo aad.
Jeex baa qofka laga qabanayaa, caloosha qofka way dibiraysaa, calooshiisa wax ka dhex dhaqaaqayuu dareemayaa oon ilmo ahayn. Naasuhu marka caadadu ay usoo socoto way dararaysaa, uur ma qaadaya. Haddii uu qaado 3 bilood intuuna gaadhin baa ilmihii soo tuurmayaan oo soo dilmayaan. Marka daway leedahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna dawo usoo dejin ma laha.
Aad iyo aad.
Dawo waxaan u haynaa aada u fiican oo qofka intaasoo qof oo ilmo kasoo daadanayeen ama kuwa aan uur qaadin markii calaamaadkii laga helay maanta ilmo ay u joogaan, Ilaahina uu siiyey subxaana wa tacaala markii dawadii la siiyey.
Doctore, dumar sidaad Muqdisho umaad oo kale, dumar cudurka umusibyaankaad ka daaweysay oo ka bogsonaaday, uurkeeda qaadada.
Nacam, kuwo badan oo Uurkii qaado ilmo le baa jira oo bishaareynaya markaad la hadasho.
Aad iyo aad.
Nacam.
Oo sidii markii hore dhibka ku qabi jiray oo kale 3 bilood ilmihiina kusoo laabaan, laakiin hadda caadi u dhalay.
Qaar aan uurba qaadin baa jira oo 10 sano aan waxba dhalin oo maanta ha oo bahashaas ay ku jirtay, markaan ogaanay inay ku jirto calaamaadkii dawadeedii la siiyeyna hore uurkii ka qaaday.
Oo musibyaanka Aad iyo aad. Maxaa keena marka umusibyaanka?
Umusibyaanka waxaa keena, tusaale ahaan, dumarku way sheekeeyaan.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa 10 nin inay shukaansanayaan, midna ay ka raacaan, isagoo mid indhaha soo taagayo isleh allayla aday ku raacaysaa, inay isagii ka tagto oo mid kala guursato.
Ah, si fiican. Aad iyo aad.
Ishii way ku dhici kartaa, wayna ku samaysmi kartaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa qofkanu hadduu daalim yahay inuu sixir u sameeyo inayna ilmoba dhalin, qofkii oo dhalmadiisii caadi tahay, oo lagu sallido shaydaan ilmihii kasoo ridayo umusibyaana.
Si fiican.
Marka noocyadaasoo dhan waa wax ku dhici kara.
Oo soo wajihi karo qofka.
Soo wajihi karaa qofkan.
Waayahay, doctore, xiliyada adiga aad fadhiisato Alhuda Herbal Medicine waa xiliyadee?
Anigu xiliyadan fadhiisto waxay tahay runtii shaqadu bay ku xidhan tahay xilligan fadhiisto. Hadda waxaan isku dayaa, maadaama main aan ka dhigayno Xamar, inaan every week aan soo fadhiisto, Gobolada kalena aan u qaybiyo intaa weegaas u dhaxaysa inaan iyaga usoo shaqeeyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan hadda Garow oo kale aan aadaya, aan kusoo ciidaya insha Allahu tacaala. Bacd alciidna waan soo fadhiisanayaa oo waxaa laga yaabaa 4 casho, 5 casho inaan dadka u shaqeeyo halkan. Midda kale, waxaa jooga digtooro kale oo runtii hawshii qabanaya oo keligay kuma yihi, oo markaan maqnahayna shaqadii waa lasii wadaya. Waa meeshu de way furan tahay, waa meel shaqadii kasii soconaysa. Marka qofkii aniga isku kay xidhana waa lai ballaminayaa, qofkii kale ee digtoorada kale u baahan oo sideedoo kale u shaqaynayana shaqadii way socotaa oo nidaamkii oo dhan meeshii wuu ka socdaa.
Waayahay, doctore, ma jiraan dhakhaatiir ajaanib ah oo Alhuda Herbal Medicine ka howlgala?
Haa, way jiraan, waana keenaynaa insha Allahu tacaala.
Qorshaha ku jiraan
Qorshaha way ku jiraan inay yimaadaan, seminaaro bixiyaan, jaamacadaha tagaan, ay seminaaro ka bixiyaan, sababtoo barnaamijkan ma aha barnaamij yar, waa barnaamij dadkeeniina runtii la doonaya in qofka bini aadanka uu dareemo shay aan isaga jirkiisi wax u dhimayn, qudaarna ah, dawana uu qaadanayo.
Aad iyo aad.
Marka in badan oo runtii u baahnayd in laga haqabtiro, hadday cilmi ahaan tahay iyo hadday dawo ahaan tahayba, ajnabina waan soo wadnaa, way imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Dadkeennii caadiga ee Soomaaliyeedna way shaqaynayaan.
Waayahay, doctore, dabcan xarunta Alhuda Herbal Medicine dad badan waxaa jira oo in badan aniga nala soo xiriiray qaybteena. Dadka qaarkii waxay leeyihin doctorka wiig oo kale markuu dhaho, ma wiigii hal mar ayuu halkaa imaadaa, mise tusaale ahaan subaxdii inuu soo galo 7da ilaa iyo 5ta galabnimo kale uu ku egyahay?
Maya, subaxii ilaa 5ta galabnimo ku eka. Subaxii baan soo gelayaa 1 saac ilaa 2 saac, ilaa 5ta galabnimo dadka waan u shaqaynayna.
Hal isbuuc?
Hal isbuuc. Markaanu isbuucaa ka shaqayno, haddana gobolladii kale u baahan.
Aad iyo aad.
Isbuuc baa waxaa loo qaybinayaa Nairobi, yacni dhulkii kaloo dhan, dabadaha South Africa, dhulkaasaa loo qaybinaya. Isbuucii kale, maadaama mainkii aan halkan ka dhigayno, dadkiina in badan oo codsi badan aanu ka helay, waxaan isku daynaa isbuuc haddaan ka maqnaano, markaan isbuuc u shaqeyno in isbuuca kale loo shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waayahay, Doctor Farxaan, cudurka babasiirka ayaa ah cudur inta badan Soomaalidu aad ay ugu dhib qabaan oo dadka qaarkii ay kusoo laabtaan, xitaa dhibaatooyin badanna ay la kulmaan. Cudurkaas xal dhinaca Alhuda Herbal Medicine ma u keeneen?
Bal horta baabasiirka dadka aan ogeysiino waxa uu yahay marka ugu horeysa iyo waxa lagu dareemo.
Aad iyo aad.
Baabasiirku waa cudur aada u xun, cudurrada dhan ee qofka bini'aadanka ku dhacana wuu ka xun yahay, laakiin qofku isma oga. Maxaa yeelay baabasiirku markuu qofka jirkiisa ku jiro, xanuun kale kama buskoon karo inta baabasiirkan jirkiisa laga saarin. Hadduu sonkor qabo oo baabasiir uu qabo, sonkortii way adag tahay say ku degto ilaa baabasiirka jirkiisa laga saaro.
Aad iyo aad.
Hadduu kansar qabo sidoo kale.
Hadduu dhiigkar qabo sidoo kale, hadduu diabetic qabo sidoo kale, yacni xanuunadoo dhan jirka ku dhaca isaga uga awleysan in marka hore laga saaro, laga safeeyo. Calaamaadka baabasiirku marka laba nooc buu kala baxaa.
Aad iyo
Calaamaadna waa lagu gartaa. Mid gadaal buu wax ka tuuraa, fin ama cuncun, oo kaas waa dadka Soomaalidu ka yaqaanaan.
Aad u
Laakiin waxaa jira mid qarsoon oo jirka gudihiisa ku jira, oo sida margiyada iyo garbuhu galaa, caloosha wuu istaajiyaa, jirka kulayl buu ka bixiyaa, daal fara badan buu qofka ku keenaa, abatayd la-aan buu ku keenaa, madax xanuun buu ku keenaa, intaasoo dhan wahsi buu ku keenaa inuu shaqadii uu qaban jiray, hadday shaqo reer tahay oo raganimadii ay tahay iyo familkii lala mucaamiloonayay, hadday shaqo dukaan la qabanayo ay tahay, intaasoo dhan caajis buu ku ridaa. Marka qalab baanu ku baadhnaa. Qalabka markaanu helo, isagii uu jirka ka soo baxo, marka ugu horeysa waxaan isku daynaa inaan isaga ka daweyno.
Cudurkaasi marka hore laga daweeyo. Daawadiisa ma qalin ayaa noqonaysaa mise waa daawo caadi, daawooyin loo isticmaalo?
Xaqiiq maanta qaliinkii waa laga tegey oo dadku runtii casri bay sii gaadhayaan. Baabasiirkii haddiiba dawa daweynayso, maxaa loo qalaya? Kansarkii haddii dawa daweynayso, maxaa loo qalaya? Maxaa yeelay baabasiirka marka la qalo infection buu samayn karaa. Infectionkaas markuu sababo, wuxuu sababi karaa in qofkii uu ku keeno kansar iyo waxyaalo caabuq kale uu ku keeno. Marka qofkii isagoo arkaya inuu dawo intuu qaato laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga caafiyo, qaliinka anagu ma samayno, qofna kulama talino.
Aad u weyn. Si fiican. Marka waxaa loo isticmaalayaa keliya daawooyin?
Daawooyin baa loo isticmaalaya.
Daawooyinkaas marka haddii loo isticmaalo, ma laga yaabaa inay mar kale uu kusoo laabto isla cudurka?
Waxaa dhici kara, waa cudur, wuu soo laaban karaa oo qofka biniaadamka wuu ku imaan karaa, laakiin in badan oon aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga caafiyey.
Marka guud ahaan wuu dabargoonaya.
Wuu baabaa.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, doctore, waanu ku mahad celinaa insha Allah. Doctor Farxaan Cali Dhimbil, Alhuda Herbal Medicine ayuu ka howlgalaa, waana doctor weyn oo dabcan cudurada qaarkii xal u helay, sida cudurka sokorta, cudurka loo yaqaan dhiigkarka iyo sidoo kale cudurka kansarka, oo dabcan dhammaan markaasi daawooyin loo hayo. Doctor, waan ku mahad celinaa.
Mahadsantahay.
Insha Allah barnaamijka Doctor Farxaan iyo Alhuda Herbal Medicine waxay inoo noqon doonaa barnaamij tixana ah oo dabcan aynu soo qaadan doono toddobaadkiiba laba jeer ilaa iyo bishiiba afar jeer ugu badnaan markaas aynu kasoo qaadan doono insha Allah, si markaad ugu faa'iidaystaan doctorka. Mar kale doctorka aad baan u mahadcelinayaa. Guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu hadlaynay Alhuda Herbal Medicine iyo sidoo kale Doctor Farxaan oo inoo sharaxayay cuduro badan oo dabcan aan filayo inaad ka wada faa'iidaysteen. Wixii faahfaahinta dheeriya waxaad markaa doctorka aad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaanshada idinkaaga muuqda, oo dabcan lambarkaad jara doontaan, doctorkana si toos ah aada ula kulmi doontaan. Mahadsantiin.